Bedqabka, xasiloonida, nabadgelyada iyo isku xidhka bulshada dhexdeeda ayaa maragu ah horumarka buuxa ee ay ku tallaabsatay Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland laga soo bilaabo sannadii 1991-kii oo haatan laga joogo muddo 28 sannadood ah. Waxay Jamhuuriyadda Somaliland u tafaxaydatay ka dhabaynta yool cad oo waagaasi u muuqday mid riyo ah oo aan lagu gaadhi karin wakhti kooban. Ha yeeshee, dadaal dheer iyo iskuduubnaan kadib, waxay shacabka Somaliland ka dhabeeyeen himiladii waagaasi u muuqatay humaaga aan rumoobeyn, waxayna noqdeen kuwa cadceeddii bilataba indhaha ku kala furaa nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirta mandaqada Somaliland, kuna tamashleeya daaraha iyo dabaqyada dhaadheer ee laga hirgeliyey waagaasi. Wuxuuna Alle la garab qabtay calanka saddexda midab iyo xidigta ka kooban ee uu ku xadhan yahay towxiidka Alle. Ganacsiyo xor ah, gaadiidka noocyadiisa kala duwan, dabaqyo dhaadheer, guuclaynta dhalinta, tamashlaynta waayeelka iyo isdhex socodka dadyowga kala duwan ee qaaradaha dunida, intaasiba waxay astaan u noqdeen horumarka iyo nabadgelyada ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba, telefishinka CNA oo warbixintan diiradda ku saaraya horumarka ay Somaliland ku tallaabsatay ayaa shacabka la wadaagay aragtidooda ku aadan 28 sannadood ka hor siday ahaan jirtay Somaliland iyo sida ay isu bedeshay wakhtigan la joogo haatan.
Martay nabadgelyo la'aan, waxay soo martay dhibaato badan, waxay soo martay dhimasho, waxay soo martay dhaawac. Waad aragtaayoo waxaynu ag taagannahay diyaaraddii ina rushaysay baynu ag taagannahay. Waxaynu ka soo bilownay zero, waxa laysla doonay warqadda iyo qalinka. Meel wanaagsan ayay iminka maraysaa. Nin kasta oo maamul ka soo qabtay meel buu soo gaadhsiiyey, laakiin maynaan gaadhin higsigii Somaliland ay ku socotay, maynaan gaadhin. Waanay kala dheeraynaysaa shicibka iyo dawlad kasta oo waddanka qabata. Waxaa dheeraynaya horumarka shicibkaa dheeraynaya. Waad aragtaa waddooyinkeennii, waad aragtaa maamulladii kale, waad aragtaa dhaqaalaheennii. Meel kasta oo aynu maanta marayno waxa weeyaan way fiicantahay xagga nabadgelyada, xagga maamulka.
Somaliland waxay gaadhay horumar aad iyo aad u ballaadhan 27-kaas sannadood. 1991-kii ee xornimadeedii la soo noqotay ilaa iminkana waa 2018-kii. Intaa marba marxalad bay soo maraysay.
Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan aaminsanahay Somaliland inay wax badan qabatay marka laga hadlayo Geeska Afrika. Somaliland waxa weeye dal aan weli la ictiraafin oo curdina, haddana 28 sano waxay qabatay waxaan dowladaha waaweyn qaban. Waxaa ka mid ah amniga, horumarka waddooyinka, gaadiidka, towerskan waxaynu dhisannay. Waxaan loo soconaa before waqtigaan ka hadlayo ka hor magaaladu san may ahaan jirin saynu taariikhda ku hayno, inkastoo inteena ugu badan ay dhalatay wixii burburkii ka dambeeyey ama burburkii baynu nahay dad carruura. Haddana waxaynu ogsoonahay maanta towerska ka dhisan Hargeysa ama dhismaha magaalada Hargeysa ka dhisan yihiin kuwa indhaha caalamka soo shiitay. Waxaan aaminsanahay haddaynu halkaa kaga sii hayno nabadgelyada iyo wadajirka inaynu gaari karno ictiraaf oo aynu ku guulaysan karno waxaanu raadinaynay 28-ka sano ee soo socda aynu soo dhaafnay.
Markaa daga waxa waddanku wuu burbursan, laami muu lahayn, communicationka oo dhan burbur buu ahaa, dugsiyadu burbur bay ahaayeen oo wax iskuuloo loogu talagalo ardaydu meel ay fadhiisato iskuul totally mabay jiri jirinba, caafimaad ma jiri jirin, biyihii way burbureen, wixii jiri jiree hore yaraana wuu sii burburay. Soo maad garan? Dadku noloshoodu waxay ahayd mid kala daadsan oo dadku active noloshii ay lahaayeen dhaqaale dee muu jira oo burburbuba dadku iska ahaa. Inan yaroo meel iska fadhida arkayso, waxyaabo yaroo ganacsiya yaroo meelo yaryar baad ku arkaysa. Dadku hab qaxooti bay ku jireen. Maanta dee waad aragtaa isbeddelka weyne ilaa muddadaa ku soo soconayay, marba in yar ha soo bilaabmee. Dee waad aragtaa in communicationka waxuu noqday wax fulay, amba ha noqdo isgaadhsiin amba ha noqdo waddooyin. Waxaa iskuulladii dib baa loo wada sameyey, ilaa 1030 iskuul oo primary imika ka jiro duuliya, 110 public oo secondary imika dhisan, jaamacadaha dhisan, privateku ka daran meel walba oo uu dhisay. Intaas 300,000 baa lodkii walba ka baxa sanad walba, wax ka dhowr iyo 20,000 baa ardayda ka soo buuda. Dee taasi bedel ma marketada waad arkaysaa siday u fudayaan, populationadu dadku siday u soo bateen ee centerada ugu bateen waad arkaysaa intay tiradoodu ay laagtay dadka. Dhaqaalaha waxay ka muuqanaysaa, waad arkaysaa gaadiidka waddanka dhex maraya inta uu leegyahay. Waxaa weeye halkii baabuur wuxuu ku fadhiya ilaa dhowr kun oo dollar. Dalal fara badan baan intanoo aanu ka muuqan dhaqaalaha intaa leeg. Markaa nolosha dadka waxaa ka muuqata dee isbeddel xooga oo ballaadhan.
State baa samaysma amba qaran baa samaysma, waad arkaysaa ciidamadooda, waad arkaysaa waxa sameeya kala duwan, anwaacda noocyada military amba police amba asluub ha ahaado. Waad arkaysaa shaqaalaha caafimaadku ilaa intaasoo kun shaqaalaha waddanka ku kala faafsan waad arkaysaa. Waxaad arkaysaa barayaashii oo
SS ku dhawaaqday 1988-kii. Somaliland sida ay ahayd waa la wada garanayaa, sida ahayd waa la wada garanayaa. Maantana siday tahay iyo horumarkeeda maaragtay, haddii eedba ilmahayaba ma garanaysayay dee quruxday ku tallaabsatay iyo waddankay ku tallaabsatay. Waxaa ka mid ah waxay ku tallaabsatay, waxaa ka mid ah nabadgelyada, xasiloonida iyo kalgacaylka iyo walaaltinimada iyo ma garanaysayay si walba oo maaragtay wax walba loo qabsanayo ay Somaliland u qabsanayso. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha badan ay ku tallaabsatay horumarka Somaliland.
Dhaqaalaha, wax walba, alxamdulilah, waa loogu mahadnaqaa. Intaas maanta dad baan haysan inagu haysan.
Marka laga yimaado aragtiyaha taban ee shacabka Somaliland, waxaa iyaguna horumarka Somaliland baaldahaba ka galay xisbiyada dalka, kuwaasoo mucaarad iyo muxaafid ku kala aragti duwan arrimaha siyaasadda, hase yeeshee ka midaysan horumarka, isku xidhka iyo jiritaanka mandaqada Somaliland, taas oo hanaan ballaadhan oo dimuqraadiyadda ka jirta waddanka Somaliland si cad u qeexaysa. Laga soo bilaabo sanadii 1991-kii oo haatan laga joogo muddo ku sima 28 sano, waxay ku tallaabsatay horumar taama oo buuxa marka laga eego dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda iyo dhismayaasha, waxayna baaldahaba ka gashay amniga mandaqada Bariga Afrika. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, CNA TV, magaalada Hargeysa.